Dhibaataana haysataa haddii aan nahay deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan Sheekh Ibraahim iyo inta ka dhaxaysa Siinka Dheer, dadka jooga waxaad moodaa xogaha dawladda inay hilmaantay ayaad moodaa, ma garan?
Waa garta.
Runtii horta wada xumaana haysa, waad arki kartiin wada inaad aragteen waa loo maleeyaahe. Wadooyinku labada dhinac ay ka xiran yihiin, dadka shacabka halkaa jooga, gabdhaha umulaya meel magaalada looga qaada ma lahan, meel laga soo gala ma lahan, dariiq walba waa xiran yahay. Marka horta dhibaatadaasaan nahay, soo garan?
Waa garta. Marka waan tagnay, waataan baahinaba warbixin waa halkan kasoo duubnay iyo dhibaatada ka jirta iyo dadka lacagta laga qaato. Maanta waxaa tegay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ma dhaba in wadooyinkii la furay, ciidankii la xiray, isbaaradiina la qaaday?
Horta liba aad u mahadsan yahay. Aniga horta maanta waxaan jiray meesha la yidhaha isheeg, waxaan jiray Afgooye, wadadaan ku imid. Runtii aniga hadda isbaaro ma arkin daraad, laakiin waa jirtay. Laakiin wadooyinkii dhinacaha xiran, wadooyinka dhinacaha waa naga xiran yihiin, wadada meel looga leexanaya ma lahan, ma garan?
Waa garta.
Muhiimaduna waxay tahay nin askariga wada tagaan saad ula macaamisha taqaan, laakiin jid xiran oon meel laga baxa lahayn saa ula macaamish ma taqaani.
Waa garta.
Dhagax ayaa na haysta oo wadooyinkii meel kasta ka xiran. Annagu marka dhibaatada aan qabno, adeegii bulshada waa naga maqan yahay. Gabdhihii umulaya meelaha habeenkii kula cararna ma hayno. Dhibaato oo waxaana haysataa runtii aana lala qabin, ma garan?
Waa garta. Marka
Ceelashoo kale wadooyinaa loo furay, waa laga yaabaa taliyaha warkiisa waa maqlaayay. Galmudug meelaan ka furno uu yidhi. Hadda Galmudug waa nooma dhawa, annagu ilaa deegaankan Macaani, Garas Baaley meel laga baxaayo ma lahan, wadooyinku waa naga xiran yihiin. Taliya waxaa moodaa inuu xoogaa meeshaas ka inuu hilmaamaad moodaa.
Waay, marka laakiin waa la furay soo maa? Meesha Galmudug waa la furay, isbaaradiina waa la qaaday.
Meesha Galmudug saas aniga hadda ma tegin, laakiin waxaa lay sheegay in irid laga furay, isbaaradii meeshaasna la qaado. Marka annaga ceelasha Siinka Dheer ilaa inta ka dhaxaysa tabeelaha Maxamed, tabeelaha Sheekh Ibraahim, wadada waa naga xiran tahay, meel aan ka leexanayno ma lahan, meel aan kasoo gelaynana ma lahan.
Marka ma labada dhinac ee laamigiiba mise waa hal dhinac?
Labada dhinac oo laamiga waaye, labada dhinac oo laamiga meel looga leexda ma laha.
Qofkii xanuunsadaa gudaha walba isbitaallama ku yaalaan, see dadku gargaar u helaa?
Runtii de waxaad dareemi kartaa isbitaallada Xamaray jiraan, isbitaallada looka ahaa meelaha qaar laga jira. Muhiimku marka dadka waa magaalada, marka magaaladii way naga xiran tahay, waddo aan habeenkii u marna ma laha. Marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa runtii dawladdeena sharafta leh inay wadana siido, oy xataa haddaysan wadooyinka wada furayn ay noo qaybiso, oy meel hablo ay wada tabeelaha kale wadda ka furto, meesha la Weydow ay wadda ka furto, tan Macaani ay wadda ka furto, meesha la yidhaha ay wadda ka furto, ii sheeg Albiri oo kale wadda kale ka furto, si aan dadku asaasiga ahoo ay habeenkii dhibaatada qaba ay wadda u helaan. Waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinka noo furaan oo wadana siiyaan, oo afar wado, shan wado ay intaa inta ka dhexaysa ay ka sameeyaan oo dadku ay ku hirtaan.
Marka hadda maxaa samaysaan hadda? See dadka hadda u nool yihiin?
Horta dhibaato aad u daranaan isaga noolnahay. De anagu cidna qasbi mayno. Waxaa laga yaabaa in Daynila laga soo wareego, inaan Daynila aadno, oon argaday Daynila aan ka galno, inta Daynila aadno dhulkan bacaadka de oo bacaadka oon la mari karin, sidaasaan samaynaa.
Way, marka marna ma kala hadasheen maamulada waddanka ka jira, gaar ahaan dowladda iyo hay-adaha amnigu? Ma la u tagteenoo ma la dhiilgaraysan ama ma kala hadasheen dhibaatadan?
Wallaahi niyow, annaga hadda ka hor aan cabasho jeedinay, wax hadda wax nooga qabsoonamana ma laha. Cabashada hadda ka hor aan geyna, cid hadda wax nooga qabata ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inayna ixtiraamto oo shacabkeeda dhibaataysan. Haddana dhulkan waxa jooga waa dad qaxooti ah oo dhibaataysan oo tabar yar oon iska bixin karin waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin, aan iska bixin karina u badan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay il gaara ay ku fiiriso deegaanka Garasbaaney, wadooyin ay noo furto oo labada dhinac oo dhinaca iisheeg wadada dhinaca koonfur iyo waqooyi intaba ay wadooyin ka furto ay dowladdu ay og tahay. Marka aadaa u mahadsan tahay arrintayna, cabashadayna gudbi, adigana aadaan kugu mahadinayna insha Allah.